Waa maxay khatartaad kala kulmi karto wifi-ga ama hotspotka bilaashka ah? Isticmaalka wifi-ga bilaashka ah ee meelaha dadweynaha lagu isticmaalo sida maqaaxiyaha, garoomada diyaaradda, maktabadaha ama hodheelada waxaad kala kulmi kartaa khatar amni oo aad halis kala kulmi karto. Inta badan internetka sida bilaashka lagu bixiyo waxaa ku gadaaman ujeedooyin dabin ah, waxaana si fudud ula socon kara burcadda internetka. Mar walba xasuusnow oo maanka ku hay, marka adeegu yahay bilaash, adiguna waxaad noqon kartaa badeecadda. Khatarta ugu weyn ee isticmaalka internetka free-ga ah waa dabin aysan ku baraarugsanayn dadka sida bilaashka u isticmaalaya oo iyaguna u haysta fursad dahabi ah. Maadaama uu internetku yahay bilaa security, waxaa fudud inay kasoo dhex dhuuntaan tuugta budhcadda internetka oo si fudud u ogaan karta dadka kale internetka ku jira xogta isdhaafsanayaan, taasoo u sahlaysa inay si fudud u jabsan karaan xogtaada gaarka ah. Waxay si fudud ku heli karaan linkiga xogtaada, passwordska, lambaradaada kaadhka bangiga, fariimahaaga gaarka ah iyo wixii kale ee xog xasaasi ah ee kuugu jirta moobilkaaga. Budhcadda internetku waxay sidoo kale sameeyaan wifi ay u bixiyaan magacyo meelo caam ah sida Hebel Hotel iyo qaar la mid a, si aad ugu soo xidhanto adoo u arkaya fursad aad ku isticmaali karto internet bilaash ah, balse aadan ogeyn inay tahay dabin laguu dhigay si lagugu ugaadhsado. Budhcadda internetku ama kuwa aad u tahay targetku waxay ka faa'iidaysan karaan daciifnimada shabakadda si ay ugu dhex tallaalaan barnaamijyo wax basaasa. Arrinkani wuxuu u fudaydinayaa inay moobilkaaga kala socdaan meelo fogfog, taasoo u sahlaysa inay xakameeyaan oo si fudud faylal ugala baxaan moobilkaaga iyo xogahaaga kale ee xasaasiga ah ee kuugu jirta moobilkaaga. Haddaba sideed uga feejignaan kartaa ood iskaga ilaalin kartaa? Mar kasta iska hubi internetka aad isticmaalayso amnigiisa, badqabkiisa iyo saxnaanshihiisa. Hadday dantu kugu kalifto, ha ay ku isticmaalin akoonnadaada, gaar ahaan bangiyadaada ama adeegyada lacagta. Adeegso VPN la hubo marka aad isticmaalayso wifi-ga bilaashka ah. VPN-ku wuxuu kaa caawin karaa hoos u dhigista halista xatooyada. Ka fogow inaad si otomaatiga ugu xidhanto wifi marka aad doonayso wifi-ga bilaashka ah ee aad rabto inaad isticmaasho. MMTV, Sikariye Xuseen.
Oo qadadii meeda? Way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.